Faamilada Soomaalida ilmaha ugu horeeya markay isu dhalaan, "Haa baby, xaggee joogtaa?" "Alla baby, ilmihii yaraa baa hindhisay." Wuu u qoslay. Aha, may baabana wuu dhahay, "Oh, xaga baby maa noo timaada waa kuwa."
Anigu bismillaahi raxmaan, maanta waan aftiray xilligaa bilaa cashaar ah alla igu og.
Maxay?
Xabad timira iyo biyeer muwaafayga xkalmasaa.
Markaan baxo dheryahan dib u eegaayo, xabad bariis kuma reebto xabad.
Yar baa lagu yidhi.
Guda salaam nooga Hay, nagaa tagorodo.
Qiyaame, orod. Baa lagu yidhi.
Guda tagorodo.
Baa lagu yidhi.
Guda salaam nooga Hay, nagaa tagorodo.
Qiyaame, orod. Bal daawo muxuu yidhi goore?
Waxaan cunayna badaan cuna.
Anigu bismillaahi raxmaan, maanta waan aftiray xilligaa bilaa cashaar ah alla igu og.
Maxay?
Xabad timira iyo biyeer muwaafayga xkalmasaa.
Marka
Yes, you most certainly did.
No, I didn't, dingbat. Listen. I said, Brooke, is your mother speaking for you?
Get your finger out of my face.
Do you want to be
Girls out there.
No, you. I
You just sit here and say that my daughter looks miserable, so maybe we should put Kalani in.
Naagtan Somaliland intay soo salaamtay la dhirbaaxee eedda eedada haysa, buugga taariikhda kuma jirto. Naag Somaliland salaamaysa iyo mid hadal haysa iyo mid ah doona in la dhirbaaxay deetana eedda tidhaa kuma jirto.
Sida dayr barwaaqa baltamami markay barqadii markay tahay boholuhu rogmanayaan. Sida dayr barwaaqa baltamami markay barqadii markay tahay boholuhu rogmanayaan.
Duni waxaan u jecelahay inaan kuula joogon, farxad kula jalbeebto, ijihaysid noloshe.
Ka qariya Faadumiina ugu horeyso iyo xaajigayga, odaygayga wuxuu igu oran jiray, "Abaay, afka muruq yuunan kaa gelin." Waa i haysataa maanta, waan ku jirayaa, waa laga qaryaa idinku yidhi, walaahi waa layga qoslaa idin.
Yes, you most certainly did.
No, I didn't, dingbat. Listen. I said, Brooke, is your mother speaking for you?
Get your finger out of my face.
Do you want to be
Girls out there.
No, you. I
You just sit here and say that my daughter looks miserable, so maybe we should put Kalani in.
Duni waxaan u jecelahay inaan kuula joogon, farxad kula jalbeebto, ijihaysid noloshe.
Ka qariya Faadumiina ugu horeyso iyo xaajigayga, odaygayga wuxuu igu oran jiray, "Abaay, afka muruq yuunan kaa gelin." Waa i haysataa maanta, waan ku jirayaa, waa laga qaryaa idinku yidhi, walaahi waa layga qoslaa idin. Sida dayr barwaaqa baltamami markay barqadii markay tahay boholuhu rogmanayaan.
Jacaylan xiiseeyo, xamdiyey xogoga lamaanahay, xamdiyey xogoga lamaanahay.
Hortayaa awoodale Ilaahay, yaa abuuristeenale Ilaahay, ajasheena yaa jaara Ilaahay. Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaa iyo Alla ka cabsigiime ahey ah maskaxda laga abaaroobaye ahey ah ninka ugu ildheriba ba dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynba ba isagoona muuqdee.